Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay si xadidan oo mas-uuliyad leh u isticmaalaan shidaalka, xilli xiisada ka jirta Bariga Dhexe ay carqaladeyneyso silsiladaha caalamiga ah ee sahayda shidaalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalalka ku tiirsan shidaalka lasoo dhoofiyo ay la kulmayaan caqabado sii kordhaya oo ku saabsan helitaanka sahay ku filan, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay mudnaanta siiyaan baahiyaha muhiimka ah, islamarkaana si xilkasnimo leh ay u isticmaalaan shidaalka ilaa ay xiisadu ka degayso. Sababo la xiriira xiisada ka jirta Bariga Dhexe, dalalka iibsada oo isticmaala shidaalka waxay la kulmayaan dhibaatooyin helitaanka shidaalka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidaa darteed, ilaa dhibaatadu ay xasisho oo aan kusoo laabano nidaamka caadiga ah sahayda shidaalka, waa in Itoobiyaanka shidaalku ay ku isticmaalaan kayd iyo baahiyaha muhiimka ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeediyey in qaybiyayaasha shidaalka, saldhigyada gaaska iyo macaamiisha ay si mas-uuliyad leh oo u maareeyaan kheyraadka xadidan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.